Acuudu billah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya daawadaasheeda qiimaha badan oo madaxa timaha kule qaawanaad ku qabaysta. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Waa walaalka Liban Zani. Soo dhawaada mar kale muuqaal kale. Alxamdulilah, waa nabad nimid. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan public question sameeyo. Su'aalaha ay iga barteen ayaan rabaa inaan sameeyo. Su'aaluhuna waa su'aalo qosol badan. Run ahaantii, bini'aadamka Ilaah abuuray horta isku fikrad maahan, isku aqli maahan, isku garaadna maahan. Su'aalaha aniga dadka aan weydiiyo run ahaantii waa funny, su'aalo kaftan ah, laakiin dad baa waxay u arkaan su'aalahayga inay yihiin su'aalo anshax daran, like oo bulshada lagu marin habaabinayo. Laakiin walaal qaali, saas maahan. Isdeji, fikir, waqtigaaga qaado, su'aalaha fiiri, hori gadaal u fiiri, kadib jawaabta kuu soo baxdo markaas kadib waa dhiiban kartaa. Marka waxaan rabaa inaan su'aalahaas dadka weydiiyo. Marka su'aalahuna way kala duwan yihiin. Su'aalaha maanta waa su'aalo run ahaantii kali laaba qosol badan. Adigaa qosli doonee, please muuqaalka like sar, sina share gareeye. Ku soo dhawaada su'aalaheena maanta. Waayahay daawadayaal, haddeerna waxaa garabkeyga taagan ninkii ugu horreeyey ee su'aalaha igala soo qaybgeli lahaa. Ee saaxiib macana, soo dhow.
Waa dhawaa, saaxiib sare.
Magacaaga?
Cabdishakuur Xasan.
Cabdishakuurow, su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Haa, si fiican.
Waayahay, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa wax farxad lagu qaado laakiin oohin lagu dhigo.
Wax farxad lagu qaado oo
oohin lagu dhigo.
Waa maamada uurka leh.
Muubta.
Si fiican.
Aad u maastay. Su'aasha ugu horreysa sax ayaa kaga jawaabtay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa shay markuu wax qaleel ka dhigaayo qoyaayo.
Oo qoynaya, taasoo durta saaxiib ma saaxiibta.
Maysid miya?
May saaxiib.
Aad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa wax markay ku galayaan aad dareemaysid, markay kaa baxayaanna dareenku kaa tegaayo.
Markaad oo gugalayin.
Waad dareemaysaa, markay kaa baxayaanna dareenkana kaa tegaayo.
Walaahi taas haddaan waxaan ku tilmaamo ama jecelka dhigi karaa.
Jecel ah?
Haa.
Jecel ma umalaynaysaa?
Haa, saasaa umalayn lahaa ani.
Fikirkaaga xoraa u tahay.
Taas ani taas jecel aa dhihi lahaa. Markaad ku galaayo waa ahaanta saas noqonaya, laakiin markuu qofka kaa tag ahaan ayaa murug dareemaysaa.
Miya?
Saasaan.
Aad u mahadsantahay, soo dhow kuleeyahay.
Okay saaxiib, waa mahadsantahay.
Abaayo, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Nifse Cabdulaahi.
Nafis, waa ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo kaftan ah. Su'aalaha waxaa laga yaabaa inaad si kale u aragtid, laakiin waxay ku xiran tahay sida aad u fikirtid. Su'aalahaas waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Waa weydiin kartaa.
Nafiso, waxaa noo sheegtaa, su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Nafiso, waxaa noo sheegtaa waxa markuu ku gelaayo aad dareemaysid, markuu kaa baxayona aad dareenka dhan kaa tegaayo.
Wax markuu ku galaya aad dareemaysid.
Dareenka aad dareemaysid, laakiin markay uu kaa baxayana dareenkaaga dhana uu kaa tegaa. Su'aasha waa su'aal caadi ah, laakiin sidaad u fikirtay ku xiran tahay.
Cadaygo.
Ya?
Cadaygo.
Cadayga maahan. Waxaan ku idhi, waxaad sheegtaa wax markii uu ku gelaayo like aad dareemaysid, markii uu kaa tegaayona, micnaha markii uu kaa baxayna miirka dareenka dhan uu kaa tegaayo.
Su'aasha sumahay.
Maysid miya? Aadaa u maastay. Su'aal kale ku weydiinaa. Safis, waxaa noo sheegtaa wax farxad lagu qaadaayo oohinna lagu dhigaayo.
Uurka waaye.
Uurka waay moo? Aadaa u mahadsantahay. Su'aashii ugu horreysay isla sidaasoo kale ahayd. Su'aashii ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa shay shay kala faraynayo. Soo dhow.
Shay shay kala faraynayo. Subxaan Allah.
Mataqaanid?
May.
Isku day adi, aad u fudud yahay. Maalin walba aragtaa shay shay kala faraynayo.
Shay shay kala faraynayo. Makasaay walaay.
Qufulka waaye, furaha. Aad u mahadsantahay, soo dhow.
Waa dhowahay.
Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeennii. Haatan waxaa garabkeyga taagan gabadhan quruxda badan. Abaa, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Xaawo.
Xaawo, waa ku soo dhaweynayaa. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Yaa.
Okay, sidoo kale la soco, su'aalahan waa su'aalo kaftan ah. Waxay ku xiran tahay sida adigu u fikirtid. Laga yaabaa inaad si kale u fikirtid, laakiin su'aalaha waa su'aalo caadi ah waaye. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa shay shay kala faraynayo.
Acuudu billah.
Waxay soo siko, waxay soo siko.
Shehe.
Shay shay kala faraynayo.
Subxaan Allah, ma garanayo.
Ma taqaanid? War isku day, aad u fududahay.
Shay.
Shay kale faraynayo. Ma taqaanid?
May, may.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aal kale aan ku weydiinaya. Su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad noo sheegtaa wax markii uu ku gelaayo aad dareemaysid, markuu kaa baxayona dareenkana kaa tegaayo.
Waxee?
Wax markuu ku gelaayo aad dareemaysid, markii uu kaa baxayona dareenkana kaa tegaayo.
Xirna inta soo sug kaamira si lagu arko.
Xanuun miyaa jiro?
Ya.
Xanuun miyaa?
Ma ahan.
Wax markuu ku galay
Aad dareemaysid, markuu kaa baxaayano dareenka dhan kaa tegaayo. May ku adag tahay?
Way igu adag tahay, ma aqaan.
Okay, su-aashii ugu dambeysay, waxay yar inta soo sug kaamirada intay soo soodgaraynaysaa. Su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax farxad lagu qaado oohinna lagu dhigo.
Wax?
Wax farxad lagu qaado oohinna lagu dhigo.
Wax farxad lagu
Markaa qaadaysid waa farxaysaa, marka kalena oohinaa ku dambayso.
Cunug miyaa?
Miya? Maahan.
Ee.
Ma hubtaa?
Haa.
Maxaa waay?
Ilmaha yarka, cunuga markaa dhalaysid wax marka.
Wax markaa qaadaysid farxadaa ku qaaday, markaa dhigaysidna oohinaa ku dhigay.
Ma aqaan, ma aqaan, way igu adag yihiin su'aalaha.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalkana jawaabaha ku arki doontaa. Soo dhowo ku leeyahay.
Waa dhawaay walaal.
Thank you. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Sayid Cali Jecelowna waa lay dhahaa.
Okay, Jecelow, waa ku soo dhaweynayaa saaxiib. Subax wanaagsan. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Aad iyo aad way weydiin kartaa.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax korkaaga ku yaalo oo aadan gaari karin ama aad taaban karin.
Wax korkeyga ku yaala aanan taaban karin?
Aa.
Dushee waay.
Dushaada miya?
Haa,
Maahan.
Ya.
Dushaada maahan.
Wax korkeyga ku yaala aan taaban karin dusheeda waa.
Dushaada miya?
Haa.
Okay, waa maasta, waa isku dayday laakiin kama jawaabin. Su'aal labaad aan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, cirka iyo dhulka maxaa u dhexeeyo?
Cirkii dhulka waxaa u dhexeeya dadaa u dhexeeya.
Dadaa u dhexeeyo?
Dadaa u dhexeeya, haa.
Ma hubtaa?
Waa dadaa u dhexeeya.
Aadaa u maastaa, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowaa saax.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed.
Maxamedow, waa ku soo dhaweynayaa saaxiib. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Haa, aad iyo aad.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa korkaa ku yaalo oo aadan taaban karin.
Waxa korkay ku yaala aan taaban karin waa cirka.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, mataqaanaa, waxaa noo sheegtaa wax markii uu ku gelaayo aad dareemaysid, markii uu kaa baxaayano dareenka dhan kaa tegaayo.
Waa cirabadda.
Ma ahan.
Wax markuu gelayo aad dareemaysid.
Markuu kaa baxaayano dareenka dhan kaa tegaayo.
Ii bedel saaxib, waa igu adagtahay taas.
Ya.
Su-aashaas ii bedel, waa igu adagtahay.
Okay, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa shay shay kala faraynaya.
Waa qufulka iyo furaha.
Ma hubtaa?
Haa.
Aad u mahadsantahay, soo dhow kuleeyahay.
Sidoo kale saaxib, waa mahadsantahay.
Abbaay, soo dhow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Qaali.
Qaali, waa ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo kaftan ah oo ku weydiin karaa rajeynaa?
Dabcan.
Okay, sidoo kale la soco, su'aalahan aniga aan ku weydiinayo waa su'aalo kaftan ah, laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaad si qaldan u fikirtid. Marka waxay ku xiran yihiin sida aad u fikirtid, laakiin su'aaluhu way saxan yihiin. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax farxad ah ku qaadaysid oohinna ku dhigaysid.
Anoo faraxsanaa qaadaa miya?
Haa.
Markaa dhigay?
Waa oyne.
Yacni waxaas dhihi karaa uurka waaye.
Uurka waaye. Goobta aad u mahadsantahay, su-aasha sax ayaa kaga jawaabtay. Su'aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax markii uu ku gelaayo aad dareemaysid, markii uu kaa baxaayano dareenkana kaa tegaayo.
Markuu igalaayo waa dareemaa.
Markuu ku galaayo waa dareemaya, markuu kaa tegaayana dareenkana kaa tegaayo, markuu kaa baxayo dareenkana kaa tegaayo.
I don't know. Makasay.
Isku dayaday, aad u fududahay. Waxay u eg tahay su-aashii aad ugu horreysay oo kale. Waxaa noo sheegtaa wax markii uu ku gelaayo aad dareemaysid, markii uu kaa baxayona dareenka dhan kaa tegaayo.
Igdaa furbiye.
Ku adag tahay.
I don't know.
Okay, su-aasha ugu dambeysay, waxaa noo sheegtaa shay shay kala faraynaayo.
Shay he?
Shay kala faraynaayo.
Ma kala fireha?
Maya, wuu faraynaya micnaha.
Ee, qufulkii furaha waaye.
Goobta faraa khataraa tahaye. Okay, aada maastaa, soo dhow.
Waa dhawahay.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotaan. Waxaa kusii dhownahay gunaanidkii programkeena. Sidaa ujeedday, waxaa garabkeyga taagan gabadhan quruxda badan. Abbaay, soo dhow.
Waa dhowaa walaal.
Magacaaga?
Naciimo.
Naciimo, ku soo dhaweynaya. Codkaaga sare u qaad, waddaa taaganahay si ay dadka noo maqlaan. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Haa, way weydii kartaa.
Sidoo kale su'aalaha aniga ku weydiinaa waa su'aalo kaftan ah, laakiin waxaa laga yaabaa inaad si kale u fasirtid su'aalahan, si khaldanna u aragtid, laakiin maskaxdaada sidaad u fikirtay ku xidhan tahay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaa waxay tahay, mataqaanaa, waxaa noo sheegtaa wax markii uu ku gelaya aad dareemaysid, markii uu kaa baxayna dareenkana kaa tegaayo.
Su-aasha xanuun waaye.
Ma xanuun ma, aad u fududahay. Waxay soo siko. Okay, noo sheeg.
Su-aasha su'aal kale weydii.
Mee, waa ku weydiinaa, tan isku day horta, aad u fududahay. Gabdhihii hadda kaa horreeyay ka jawaabeen.
Walaahi tan ka jawaabi karin.
Waxaa waaye wax markii uu ku gelaa aad dareemaysid, markii uu kaa baxayana like dareenkana kaa tegaayo.
Maya.
Ma taqaanid?
Ma aqaan.
Aad u mahadsantahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, mataqaanaa wax korkaa ku yaalo aada taaban karin?
Abuu, su'aal xanuun badan ay weydiinaysaa adiga.
Dhaqsi waa isdhiibeysaa adiga, isku day horta. Xoogaa maskaxda ka shaqaysii. Wax korkaa ku yaalo aadan taaban karin. Ma taqaanid miyaa ayadana? Su-aasha ugu dambeysay marka. Ayo waxay rin soo siko. Su-aasha ugu dambeysay waxay ku leedahay, waxaa noo sheegtaa wax markii aad qaadaysid farxaddaa ku qaadaysid, markii aad dhigaysidna oohinaa ku dhigaysid. Farxadaa ku qaaday, oohinaa ku dhigay. Maxaa waxaas?
Waxaan markaa qaadaa farxad ku qaadaa, markaa dhigayan ootin ku dhigaya. Ilmaha.
Ilmaha.
Hooyada uurka leh.
Aad u mahadsan tahay, waa ka jawaabtay. Adaa marka hore isdhiibay, su-aalaha aad u fududyihiin. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya saas camal waaye. Marka soo dhow ku leeyahay.
Waa dhawaa walaalay.
Abbaa, soo dhow.
Waa dhawahay.
Magacaaga?
Ismahaan Cali Aadan.
Ismahaan, waa ku soo dhaweynayaa. Subax wanaagsan, codkaaga sare u qaad. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Haa.
Ismahanay, su'aalahan waa su'aalo kaftan ah. Waxaa laga yaabaa inaad si kale u fasirtid, inaad qalad u fikirtid, macquul waaye, laakiin waxay ku xiran yihiin sida aad u aragtid. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wax markii uu ku gelaya aad dareemaysid, markii uu kaa baxayana dareenka dhan kaa tegaayo.
Xabadda waay.
Xabad waa?
Haa.
Ma ahan.
Waay. Intaas la kasaa. Taas oo kale.
Xabad lemiya?
Haa.
Taasaa u fikirtay. Okay, waa mahadsantahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa shay shay kala faraynayo.
Qufulkii furaha waay.
Goobta?
Yes.
Waa diyaarsatahay?
Si fiican.
Okay, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, mataqaanaa, waxaa noo sheegtaa wax korkaa ku yaalo aad taaban karin.
Cirka waaye.
Of course, walaala jannada tahay. Okay, waa mahadsantahay, soo dhow ku leeyahay.
Waa dhowaa, mahadsanta adiga.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeeraynaa programkeenii. Fadlan haddii aad muuqaalkan ku caajisay karaal noqo, balse haddii aad ka heshay like garay una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii oo kale. Intaan muuqaalka gebagabayn, waxaan kaa codsanayaa please, haddii uu Facebook pagekeena follow ku ahayn, follow dheh. Sidoo kale YouTube channelkayga wuxuu saaran yahay qaybta sare, linkigaas ku dhufo, subscribe iyo saar. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno, waa walaalkii Lii Benzani oo idin leh ifka hebo, aakhirana halkiroon ambiyada rugtoodiio ku raaxaysa jannada. Peace and love.